Saaxiibkay Maxogan aa arkaysaan, waxyaabo fara badan buu ka sameeyaa. Waan hubo qaar fara badan oo idinka mid inay hore u daawadeen isagoo cunto ah, laakiin maanta waxa gacantayda ku jira maxoggii oo sharaab ah. Bal hadda kana anaa inoo dhadhaminaya. Wow! De hadal waa daysaa wixii horeba quba. Haddaad arki jirtay cunto kitchen lagugu soo sameeyo oo halka lagu sameynaya aanad arkayn, laakiin lagu soo hordhigo, waa la isla dhaafay. Alaabtii hortayda lagu samaynaya imika, sidii dee quraacdii bay ahayd.
Anagoo saa u Cunayna, ayaanu cunaynaa.
Mahadow. Dee laakiin inta badan intan oo kale ma samaysee. Dee maanta waa casuumadaan u malaynaya.
Maanta waa adiga.
Haya, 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 haya.
Salaalow.
Ha u baran dheh.
Maya, waa loo baranayaa.
Ma qofka tan arkaa dee wuu soo noqonayaa. Maanta waa 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Booqashadii labadii toddobaad ee tegay aan ku joogay waddanka Norway gabagabo ayay ku dhowdahay. Maanta waa Jimce. Haddii Alla yidhaahdo Axadda oo saa damba ah ayaan waddanka ka baxayaa. Booqashadayda waxaan kusoo gabagabaynayaa arrin kumanaan iyo kumanaan qof oo Soomaali ay la socdaan. Maanta waxaan marti u ahay saaxiibkay Mahad Cabdulle, oo isagoo aad iyo aada ugu mahadsan labadii toddobaad ee tegayna Bergen aanu wada tagnay oo Oslona aanu wada joognay, intaana igala shaqaynayay barnaamijyadii aan duubayey. Laakiin maanta arrintu taa maaha. Maanta waxaan marti uga ahay sheekadii maxogga oo aan hubo in Soomaali fara badan ay ka warhayaan. Mahad waxa uu caan kaga noqday baraha bulshada oo Soomaali aada u fara badanina ay kula socdaan cuntooyinka caafimaadka u wanaagsan ee isagu uu gacantiisa ku samaysto, ee kijadan aanu imika joogno uu ku samaysto, halkaasoo dad fara badan ay kala socdaan oo qaar fara badan oo dadka barihiisa bulshada la socdaana ay koobigareeyaanba ama ay isku dayaan in cuntooyinka sidaa Mahadoo kale ay u samaystaan. Maanta sheekadu intaa kuma dhammaanayso. Markaanu imika quraacanno, oo weliba quraacda anaa dalbaday noocay noqonayso, idina waa nala arki doontaan. Waxaanu u baxaynaa kayn guriga Mahad 2 daqiiqo u jirta oo dee iska magaalo dhana. Mahad cuntooyinka caafimaadka u wanaagsan oon caan kuma ahay, waxaa kaloo caan ku yahay jimicsi fara badan oo uu sameeyo. Maanta haddaba xaalku wuxuu noqonayaa baan u malaynayaa laga bariba laga badi. Bal haddaaniyo Mahadka ayaga badiya, laakiin marka hore quraacdii baynu ku bilaabaynaa. Bal hadda Mahad wuxuu inoo hayo aan la eegno. Maanta waxaan ku sugnahay kijo aan hubo in fara badan oo badan oo badan in aniga iyo idinkuba aad daawateen. Waa kijada Mahad Cabdulle. Alaab fara badan oo aad u qurux badan baa halkan rasaysan. Mahadow, quraacdu maxay noqonaysaa maanta?
Cabdisalaano, marka hore kusoo dhawow gurigayga. Marar badan aad daawatay, runtii aad baan uga faraxsanahay, waana ii ma sharaf inaad maanta xaafadda iigu timaado. Maanta waxaan sidaan ku ballannay quraac baan ku sameynayaa. Anigu waxaygu waa cagaar.
Haya, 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 sida lagaaga bartay.
Sida laga bartay. Maanta waxaan ku hayaa, waxaan ku siinayaa bal hilibkii Hargeysa iyo cuntadii Hargeysaan kaa yara duwaya. Waxaan ku siinayaa cunto aan ugu talagalay oo la yidhaahdo Mahad Cabdulle made, home made Mahad Cabdulle ayaa la yidhaahdaa. Marka waa saladkan iyo tuna fish ama tuna, iyo waxaan kuu sameynayaa basal. Cabdisalaan, waxaan kugu daray, anu basbaas kuma isticmaalo. Cabdisalaam.
Laakiin maadaama aad taste-kayga taqaanid dee dhadhankaan jeclahay.
Ayaan basbaas ku raaciyay, laakiin idinku qasab maa inaad raacsan.
Haya, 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 haya.
Halkan waa iduna qajaar oo waan hayaa isagoo saxaasna waa kan ama zucchini, laakiin qajaarkan ayaan kugu talagalay iyo saytuun iyo in yaroo mayonnaise aan kugu xadayo iyo toon. Intaasaan doonayaa maanta inaan kaaga sameeyo. Laakiin Cabdisalaano, waxaan kugu darayaa calaamadda haddaad aragto greenka ah ee halkaa kusoo waran, taa weeye ta nafaqada ah eed soo iibsanaysaa markay noqoto weliba biyaha. Halkan waad aragtaa, waa tuna.
Marka waa tuuni oo aan saliidi ku jirin miya?
Ku jirin. Marka anigu saliid ma isticmaalo. Ta saliidda ku jirta, Cabdisalaanow, malaha furaha.
Haya.
Saliidahana maaha saliidihii la yaqaanay ee saliiddii runta ahayd ee loo haysto inuu yahay kii tuunada ahaa maaha. Waa saliido kale oo meelo kale laga keenay oo markaa lagaaga dhigayo inuu yahay saliiddii kalluunka.
Haya.
Marka waxaan isku darayaa halkan waa tuunihii oo halkan ku hayno. Halkan waxaan kusoo darayaa isla basashii, Cabdisalaano. Waxaan ku darayaa iyaduna halkan aan dhiganayaa.
Horta cimrigaaga oo dheeraada, kijada Mahad Cabdullana waa ku keenaa baa la yidhaahdaa. In badan baan arkay saaxiibkeenoo halkan dee alaabo ku samaynaya, weliba xaajaada oo aada u qurux badan. Laakiin maanta mid baan idinku bushaaraynayaa. Awal isagaa inoo samayn jiray, isagaa inagala talin jiray, isagaa inoo dhadhamin jiray, isagaa inooga warrami jiray. Maanta intiiba waa lala wadaagaya, waana markii ugu horreysay.
Aad iyo aad.
Maanta dee samayntuu leeyahay, laakiin dhadhaminta iyo ka warramidda nin kale u jooga maanta.
Cabdisalaan, qadadina way ku sugaysaa, waad ogta.
May qadadu, haya. Oo dee intan markaynu cunno miyaynu qada raacin karaynaa?
Waa toon iyo cusbo isku jirta.
Waay.
Marka in yar unbaad ku xadaysaa oo khasab maaha inaad ku xadaysaa. Intaa markaad samayso ayaa waxaan furayaa qajaarkii. Marka isaguna labo ama saddex ayaa nooga qaadaya, Cabdisalaanow.
Okay.
Ka qaado.
Aniga qudhaydaa dee sidii noo kale naqshada ka hadayo wax ka soo baxaba.
Aad iyo aad.
Markaan halkan ka tago waan isku dayayaa inaan alaabtan oo kale sameeyo.
Halkana waa saytuun.
Hi, my name is Barney Abukar. I came from United States and from Turkish. I hear about the Maggie Dentist is so good. My friend told me about and they did good job. I'm happy. I can smile again. And welcome, Maggie Dentals. I will tell them everybody come and you'll be enjoying the work.
Oliva.
Hay. Run ahaantii araggeeda ku deeqaysa. Horta Mahadow, goormaad bilowday adu inaad xaajaad ka samaysid?
Haye. Waxaan bilaabay 1988-kii.
Waa beri aynaan shuqul ku lahayn.
Waa shalay weeye, sidii Cabdisalaan oo sidaa la oran jiray.
Haya.
Iga daa.
88-kii anaaba saa odhanaya.
88-kii, Cabdisalaan, laba mid baan samaynayna.
Waay. Maxaad ku jeclaatay markaa cuntooyinka sidana?
Waxaan ku jeclaaday waxa markii ugu horreyso Norway imid ayaan waxaan arkay dariskayga oo 90 jira oo keligeed cycle wadata, biskuleeti wadata. Markaasaan weydiiyo ku eray, 80 baa jirtaa, cycle anna waan wadi kari waaya, Cabdisalaan, buur baan ka saari waaya.
Haya. Oo bariis iyo baasta kaa buuxa iyo roodhi miya?
Khudaartana badso, kalluunkana cun, jiiskana badso, laakiin khudaarta cagaaran badsay tiri, waayo cyclekan marka la riixayo neef badan baa kaa imanaysa haddaad hilib badan cunto. Marka waxay ku tiri khudaar cagaaran haddaad cunto, culayskan aad jiidayso dhan wuu kaa baxayaa, antioxidant waxaa galaya, hawada furmaysa.
Haya.
Saasaa igu kaliftay dee maantana waa kaa.
Deedna ilbaad isaga garatay.
Meel baan iskaga garto. Waxaan idhaahdaa 30 lagu daray 30 waa 45. Xisaabtii waan bedelay.
Dambe waa siday tahayba.
30. Iminka waxaan ku saxayaa, Cabdisalaam.
Haya.
30 lagu daray 30 waa imisa?
De waa 45.
45.
Waa sidaad sheegtay wey. 60 maaha, la socda haddaba.
Waa lagu dhacaa, 60-ka waa
Laakiin waa hadda alaabtan badsataan, maaha mar walba.
Marka laba mid baan samaynaynaa. In aan sideeda inaan sidaa u burburino oo kugu siiyo iyo inaan mashiin ku jiidano.
Dee mashiinka ka sahlan malaha.
Waxaan isku dayayaa, labadaba waan sameeyaa.
Maalintii horean daawadeed alaabtan samaynaysay, mashiinkaad gelisay.
Mashiinkaan noo gelinayaa. Marka waxaan samaynayaa intaba waan isku darayaa halkaasaa noo, laakiin ma la doonayo inuu mashiinku noqdo inuu wada burburo. Laba mar baad ku xadaysaa.
Haya.
Burburkaan u diidayaa. In yaroo maayanaysana waan ku darayaa. Hadda cusbo badan ma laha, wax badan ma leh, laakiin Cabdisalaan waxaan ugu talagalay siduu sheegayay meelaha kale waan ka ilaaliyaa basbaas. Anigu gurigeyga waa mamnuuc, laakiin dee nin odaya wuxuu ku aan garanayaa wuxuu jecel yaho.
Haye, makada qudheed xabad keliyaad ku ridee, laba kale halkan yaalle.
Ma kugu ridaa?
Ku sii daa. Haya, aniguna mid baan kuu hubaa. Cilmi baadhis rasmi oo la sameeyey, inkastoo weli aanay dhammaystirnayn, waxaa lagu sheegay in qofba qofku ka basbaas cun badan yahay uu ka caafimaad wanaagsan yahay. Cimriga Ilaahay baa haya, laakiin cilmi baadhistaas waxay tidhi waa cilmi baadhisihii ugu layaabka badnaa ee ugu fadhiisanaa weligay arko. Waxay yidhahaan 3 bilood buu ka cimri dheer iyo qofka basbaaska cunaa qofkaan cunin, laakiin bay raaciyeen haddana.
Waxay yidhahdeen waxaan la kala garanayn basbaaska laftiisa inay tahay iyo biyahan badan ee dee laga dabcabi. Bal may 3 sannadood un iska yidhaahaan, waxay 3 bilood.
Wata 3 bilood iyo 3 sannadood dee farqi baa udhexeeya.
3 bilood waaba intaad gubanaysay.
Iminka waxaa noo samaynayaa markaa intaa ayaan isku qabanayaa, laakiin lama doonayo inuu iga burburo. Waad la garataan malanaya.
Si fiican.
Intaasaa ku filan. Kadibna waxaan samaynaynaa, dib baan halkan ugu soo celinaynaa. Markaa maxaan ku yidhi? Markaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira
Waa alaabtii oo dhan oo iswada barkan.
Waa alaabtii oo dhan oo iswada barkan. Marka Cabdisalaam baa noo dhadhaminayaa, waana quraac, waa subax weeye.
Markaas saladkaa la dul saaray.
Rooti waa kaa ilaaliya, Cabdisalaam. Saladkan ayaa dul saaraysaa. Waan soo maydhay. Kaasaad shan xabo, 10 xabo, intaad doonaysa.
Runtii intaan barnaamijyada daawanayay, waxyaaba aadka ii soo jiitay ee weliba dee maaragtay yani aan siya marun dhadhamiya kanaa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Sababtaan u dalbadayna taasay ahayd.
Aada iyo aad. Saxan baa noo soo qaaday Cabdisalaam. Waxaan siinayaa afar xabo, afar roodhi baan oran. Maxaan ugu yeernaa? Roodhi baad jeclay.
Waxaan u malaynayaa dee salad quraac buu noqonayaa kane.
Afar xabo salad.
Laakiin dee afar xabo markay noqoto qada quraac bay noqonaysaa markaana.
Dee maya, ma saddex baan ku siiyaa mise afar?
May, laba aan ku eegno horta marka hore.
Waay.
Imse mulqacdood baa la saarayaa deedna?
Waxaa la saarayaa laba ama saddex, waxay ku xiran tahay inta aad doonaysid. Marka intaa markaan kuu sameeyo hadda aan kuu saaro salaano, xabad kalena aan kuugu daro.
Hortaan tan dhadhamiya yeelasho.
Hortaa dhadhami.
Sidii aan idiin sheegay, saaxiibayaal, maanta sheekadii Mahdi Cabdulle waa dhaafsiisan tahay, saaxiibkay. Dee maanta anaa inaga dhadhaminaya. Marka ama markhaatigaan u furayaa ama haay haay bay noqonaysaa.
Waxaa ku jira hah yaroo cajiib leh ayaa ku jira, Cabdisalaano.
Horta waxaa la yidhaahdaa wixii araggiisa ku deeqo ayaa dhadhankiisuna ku deeqaa.
Aada iyo aad.
Mahadsanid. Runtii waa dhadhan la yaab leh. Basbaaskii Mahad uu ku darayno Wuu ka yaro dhadhamayaa.
Soo maha?
Adiga qudhaadu ilbaad soo garatay basbaaskii, soo maa?
Cabdisalaam, haya, xabad kale ma ku jirtaa? Markan Cabdisalaam baa samaysanaya, isagaa garanaya noociisa. Cabdisalaano, soo dhow.
Waarmaan sidii u samayn kari waaya.
Waa samaynaysa.
Bal haddaan isku dayayso wada hadal bahaadkaasaa ka hadhiga.
Waxyaab wax la kariyay miyaad arkaysa?
Haba sheegin.
Ya, wax la kariyey.
Dee malaa anigu waan ku yaro badsadaan u malaynaya.
Maasha Allah, waxaanu wadi karnaa intaan doonayno. Intaasaanu haysanaa, waanu ku sheekaynaynaa maanta oo dhan. Soma?
Wax kale weeye.
Wuu kaa degayaa.
Run ahaantii waan idinkula talin lahaa kelmaddii Mahadna aan isticmaalay saaxiibkay, daawadayaal. Soo daawadayaal may ahan?
Ahay.
Mise maxay ahayd horta?
Daawadayaal xageed naga daawanaysaa?
Xaggee naga daawanaysa? Oka oka oka.
Soo sheega meeshaad ka daawanaysaa.
Ha. Markaa daawadayaal, waxa weeye dee alaabtii uu isku daray waa arkayseen. Anna waxaan idiin sheegayaa say u macaan tahay. Markaa idinkaa qof kastaa kijadiisa uu ku habaysan karaa.
Runtii 4 ilaa 5 ilaa 10 baan ka cuni karaa. Cabdisalaan, waxaad i bartay horta kusoo dartay, maan ogeyn inuu basbaaska saa ugu macaan yahay.
Dhadhan wanaagsan buu runtii u sameeyey.
Dhadhan wanaagsan buu noo sameeyey. Waanu wadaynaa. Waxaa ku xiga quraacdan, waxaa ku xiga inuu dhadhaminayo. Hadda aan siin doono maxog aan hadda u sameeyey. Waxaan kaloo siinayaa mushroom. Intaa markuu cabo ayuu albaabka ka baxaynaa, waan soconaynaa.
Kayntii baanu gelaynaa aan idiin sheegay.
Soo noqonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cabdisalaano, maxaanu markaan soo noqono samayn doonaa?
Horta laakiin dee Mahadow, sida dad fara badan ay kugu barteen, ama quraac ha noqoto, ama qada ha noqoto, ama casho ha noqotee, mar haddaan meesha maxoggii ku jirin waxbaa maqan. Marka maxoggii wuxuu igu yidhi saaxiibka imika waxaan ku hayaa buu yidhi isagoo sharaaba oo alaabta lagu dejinayo. Bal hadda maxoggana aan ka warkeeno ya iminka marka la yidhaahdo Mahad Cabdulle maxoggiisa ma daawatay, waxaan anu waaba dhadhamiyey.
Gacan kale kuma aaminayna, bal horta qaba maxog wakaa.
Waa kan maxoggii. In fara badan baan markaanu jidadka marayno aan arkaa runtii iyadoo saaxiibkay Mahad ay dadku weydiinayaan ay leeyihiin maxoggii ka waran. Waaye kan waad noo sheegtay faa'iidadiisii, quraacdan aynu cunnay. Maxogga isaga horta maxaad ku raacday?
Cabdisalaan, waxaan ku raacay Aad iyo aad.
Waa kii dee sheekaduba ka bilaabantay. Haya.
Cabdisalaanow, waxaa ii dambaysay waa maxog oo aan sideex iskaga dejiyo. Maxogga markaan sameeyeyna saaka intaad imina waan kariyey. Kadibna markaan kariyey waxaan ku daray qorfe. Qorfaan dusha uga saaray.
Haya.
Xabad yaroo liinan waan ku daray, bambeelma ah. Mar waxaan kaa doonayaa dhadhanku siduu kusoo baxo.
Saaxiibkay maxoggan aa arkaysaan waxyaabo fara badan buu ka sameeyaa. Waan hubo qaar fara badan oo idinka mid inay hore u daawadeen isagoo cunto ah, laakiin maanta waxa gacantayda ku jira maxoggii oo sharaab ah. Bal hadda kana anaa inoo dhadhaminaya. Wow!
Malab yarna uu kugu jiraa oo meel dheera laakiin.
Runtii la yaab buu leeyahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Marka maxaad isku dartay waa ti maxoggii?
Waxaan isku daray maxoggii, sanjabiil yaroo meel dheer ah.
Aan badnayn.
Aan badnayn. Si aan dhadhankaaga xoogaa aad u dareentidna maange yar oo in yaroo maange inaad ka dhadhamayso Ayaa kugu jira.
Maangaduna oo ka yara dhadhamaysa. Haya. Oo iyaduna fresha miya?
Oo fresh ah. Bocorkana waan ku daray in yaroo bocor ah oo ku daray oon ka rabo dhadhanka inuu bedelo maxoga, inuu dhadhanka ka bedelo oo markaa dhadhan maangihii iyo
Runtii kan waaban iska qaban kari lahayba, smoothie caadi aad moodaa.
Smoothie caadi aad moodaa, ha. Maanta lug wanaagsan baad lugeynaysaa.
Haddaad soo qabataba.
Aad iyo aad.
Sidii bilowgii barnaamijka baan sheegay, Mahad caanun kuma aha cuntooyinkan healthiga ama caafimaadka u wanaagsan, laakiin jimicsigiina wuu ku daraa. Bal hadda kaynta soo lugeeyaynu soo eegaynaa.
Aad iyo aad, maasada waan soo noqonaynaa annagoo lugeynayna.
Alaabtii aa arkayseen markii aanu ku soo ridnay kayntii aan idiin sheegayay baanu u soo baxnay. Bal hadda Mahadow, dadku haynala arkaan horta ku wada qaba kaynta.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.